Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo ciyaaraha kala iibsiga suuqa United oo aad iyo aad u shidan: Liverpool, Manchester City, Arsenal, Real Madrid iyo kooxaha kale reer Yurub iyo caalamka oo dhan. Aanu ku bilowno saaxiibayaal, waxaan inoogu cimaamadaan subscribe, like iyo share-ta. Ninkan lagu magacaabo Manuel Ugarte, Manchester United waxay u baahan tahay nin qadka dhaxay maamula oo kusoo biira Kobbie Mainoo iyo Bruno Fernandes. Manchester United xagaagii horey waxay aad iyo aad uga liidatay dhexda daafacyada iyo weeraryahan. Hadda Manchester United oo heshay weerar iyo daafac ay la soo wareegtay labadii isbuuc ee lasoo dhaafay oo ka mid ahay Leny Yoro iyo Joshua Zirkzee, hadda waxay u dhaqaaqaysaa ninkan lagu magacaabo Manuel Ugarte oo u cayaara PSG. PSG waxaa iyada ka tagay Kylian Mbappe, marka waxay dooneysaa iyada xitaa ciyaartooy fara badan inay kusoo xoojisato. Ninkanna waa uu ka tagayaa. Manchester United waxa ay la gaartay heshiisyo caalami ah, ninkan si shaqsi ah ayay ula gaartay. Marka ilaa iyo wiigi dambe waxaa la rajeynaya Manchester United ninkan in ay keento Old Trafford si uga caawiyo khadka dhexay ee dhanka farsamada kubad sameeyaha. Marka ninkan haddii ay soo gadato Manchester United ay keento Old Trafford, wuxuu uu ka garab ciyaari doonaa Bruno Fernandes, Kobbie Mainoo iyo kuwa kale. Inkastoo ninkan hadduu imaado, waxaa meesha isagana ka tagayo ninka lagu magacaabo Casemiro. Casemiro oo Real Madrid aga soo biiray Manchester United xagaagii hore, seasonkii hore, oona oo istusiyey in uu wax ka qaban karo, laakiin seasonkii hadda dhammaaday uu galab galab noqday, walow oo hadda la rajeynayo inuu baxo. Waxaana la sheegay in xitaa ninka Scott McTominay uu xitaa uu tagi doono, laakiin Erik ten Hag ayaa sheegay ninkaas aad iyo aad in ugu fiican yahay oo xulkiisa qaran xitaa 10 goolal ka badan uu dhalin karo. Anaga waxaan baahi u qabnaa nin goolal badan oo dhalin karo. Dhanka kale, Joao Neves ayaa Manchester City, Manchester United ku loolamaya, ninkan da'yarka ah ee u cayaaro Benfica. Manchester City waxaa ka tagi doonaa Kevin De Bruyne, marka ninka booskiisa ayaa waxay raadinaysaa in ay ku bedesho ninkan lagu magacaabo Joao Neves. Marka Manchester United iyadana waxay rabtaa in khadka dhexe ee zaa-id ay u xoojisato. Dhanka kale, Lionel Messi oo u cayaaray kooxdiisa Inter Miami 29 kulan uuna dhaliyay 25 goolal uu dhaliyay, ayaa xalay ay u buuxsantay ninkan 39 jir ah. Waa la sii socdaa kubadda cagta, waa laga sii siqayaa oo waxaa la yaabaa in uu ninkan xitaa uu ka fariisan doono Messi uu ku asiga iyo Ronaldo iskula tartami jireen heerka Europe, laakiin ninkastoo ninka wuxuu aaday Al Nassr, ninkana Inter Miami ayuu joogaa. Marka xalay waxaa u buuxsantay da'diisa ee usii socotaa, ileen da'da ma sii socoto, maalinba maalin ayaa kugu darsoomeysa. Marka ninkan oo u saftay Inter Miami kaliya ayaa wuxuu dhaliyay 25 goolal iyo koob uu ku guuleystay oo 29na uu u saftay. Marka Messi waa laga yaaban yahay, xitaa sideed Ballon d'Or waa kii ku guuleystay oo sideedii dhan isaga xaabsaday. Kan kalena CR7 Ronaldo uu ku guuleystay isagana shan Ballon d'Or. Marka ninkan ayay ku cimaamadayeen reer Inter Miami, xitaa waxay guddoonsiiyeen bilad oo sharaf ah oo ninka uu ku qaaday.
45 koobab. Marka ninkan caadi ma ahan. Xitaa hadda Inter Miami waxay qorsheyneysaa ciyaartooy horey oo kasoo garab ciyaar jira inay u keento haddaba Suarez iyo Sergio Busquets iyo kuwo kale ay ka garab cayaarayaan. Xitaa Neymar xitaa way ku qalqaalinayaan in uu ka dheelo, ku garab cayaaro Lionel Messi. Marka Inter Miami si aan caadi ahayn ayaa loogu dhisayaa, waa loo shidayaa odayga si aan heer caadi aan loo arkin. Waxaa xitaa laga yaabaa kooxdii 2010kii ama 2013kii meelahaas ee iskula ciyaar jireen Barcelona in kooxdii dhanba inta laga dhiso. Milkiilaha Inter Miami ee Beckham ayaa isagana wuxuu doonayaa xitaa Neymar in uu keeno. Dhanka kale, saaxiibayaal, Kevin De Bruyne ayaa wuxuu uu heshiis ah la gaaray kooxdan ee lagu magacaabo Al Hilal. Kevin De Bruyne ayaa wuxuu doonaya in uu ka tago Manchester City. War naxdin leh ayay ku noqotay ninkan markuu uu dhahay ama oo la sheegaya xan ay ku tahay in xitaa la sheegaya ma ahane, waa run in uu ku biiri doono Al Hilal, sababtoo tahay ninkan da'diisa way ka dhammaanaysaa. Marka Al Hilal dhanka Sacuudi Pro League waxaa yaalo lacago jaban baad iska falanaysaa, halkan Yurubna aansan waxyaalin wuu yaalaa, balse xaggaa ayaa ka lacag badan. Ciyaartooyda badankooda xaggaas ayay aadeen, sida waxaa jiray Karim Benzema, N'Golo Kante iyo kuwo kale oo xitaa u cayaara. Xitaa waxay dooneysaa Moussa Diaby in ay qaadato kooxdan lagu magacaabo Al oo shidnaay oo intuu imaaday Manchester City u noqday xidig la yaab leh, kubad aan caadi ahayn ula soo baxay, uu noqday kubad sameeyaha ugu khatarsanaa abid Premier League ciyaarihii 5tii sano lasoo dhaafay.
Kevin De Bruyne
Marka Manchester City ninkan waxay rabtaa booskeeda in ay ku bedesho João Neves haddii uu ka tago. Waa loo yaabaa xitaa in uu ka tago, sababtoo tahay heshiis ayaa u socotaa asaga iyo kooxda kale ee, maxaa la dhihi jiray, Al Hilal. Xitaa Al Hilal way dhisan tahay, waayo ciyaartooy oo Yurub ka soo cayaaray ayaa joogaan. Kubadda waa sidaas. Marka adi aad duqoobi rabto, dhankan Sacuudiga iska aad, iska soo shaqeyso, lacag jabaan soo falo, kadib iska fariiso waayo Sacuud. Marka dhanka kale Barcelona haddana usoo laabto, Barcelona way ku jahwareersan tahay suuqa, inkastoo lacag la-aan ay haysato, qarash la-aan ay ka jirto, laakiin waxay dooneysaa ciyaartooyan da-yarka ah ka cayaara Athletic Bilbao ee qarankiisa uu yahay Spanish, Nico Williams. Nico Williams waa cadaradii uu dhigay, waa la isla yaabay xili uu Euro 2024 uu cayaaray, uu garab cayaaray Lamine Yamal. Marka ninkan waa nin xoog badan oo da-yar tayo sare leh oo xitaa gambis fiican xitaa u gambin kara. Marka Barcelona waxay markaa diirad xitaa u dhaqaaqday oo ay bilowdaybo in ay lasoo seexato ninkan Nico Williams. Barcelona hadday isku hesho Nico Williams iyo ninka kale ee Lamine Yamal, waa ay labada garab ayaa isla guuraya. Marka Barcelonadii horay ee 2010kii ilaa 2013kii ilaa iyo 16kii, adiga tii hore in ay kusoo noqoto waa laga yaabaa, waayo da-yar ayaa hadda ku jira sida Gavi, ninkan Lamine Yamal iyo Nico Williams haddii lagu soo daro. Xitaa waxay dooneysaa ninka kale lagu magacaabo Dani Olmo oo ay rabto xitaa qadkeeda dhexe in ay kusoo darto. Marka Barcelona ninkan isha ayay ku haysataa. Xitaa waxaa ninkan Nico Williams ay doondooneysay Arsenal xitaa way ku jirtaa, inkastoo Oo Arsenal aan weli wax wadahadal aysan sameynin. Barcelona marka xagaagan waxay dooneysaa labadan lagu magacaabo Nico Williams iyo Dani Olmo, waayo Barcelona way ka taashay xitaa macalinkii legendgii ahaayey, hero ka ahaaye, maxaa la dhihi jiray, garoonka Camp Nou, Xavi, xitaa macalinkooda way iska buriyeen, waayo dhaqaale xumo ayaa taasha. Xitaa waa loo yaabaa in macnaha laga farmaroojiyo labadan Nico Williams iyo midkan Dani Olmo. Marka Barcelona waxay rabtaa inay la tartanto Real Madrid. Real Madrid waxaa hadda u imaada waxa weeyaan ninkan Kylian Mbappe. Marka iyadana waxay rabtaa in ay iska bareejeyso. Dhanka kale aan usoo noqono Manchester United. Ninkan lagu magacaabo McTominay isagana waxa uu rabaa in Manchester United saf buuxa uu ka helo, waayo Erik ten Hag ayaa buunbuuniyay ninkan. Wuxuu dhahay ninkan waa nin cajiib ah, waa nin tayo sare leh, waa uu noo joogayaa. Haddii qof la fasaxayo, qof kale la keenayo, waxaa kala bixi doonaa waa Casemiro. Marka ninkan McTominay xagaagii horey markii oo bedel xitaa lagu soo geliyo Manchester United waa ka fujin jiray, waa meel ayuu saari jiray kooxda ka garab cayaareysa. Marka McTominay wuxuu dhahay Erik ten Hag waa uu sii joogaya, waayo ninkan xulkiisa qaranka xitaa waa nin ay ku tashtaan oo xitaa goolasha dhanka lagu tashto waaye, waayo ninkan aad iyo aad buu ugu roon yahay dhanka weerarka haddii la fiiriyo, inkastoo isaga dhaqad dhexe uu yahay, uu ka garab ciyaaro Bruno Fernandes iyo ninka kale Kobbie Mainoo. Dhanka kale Sofyan Amrabat iyo Antony. Horta Sofyan Amrabat Manchester United waa iska diiday, waayo sidii ay doonayay muusan noqonin, inkastoo isaga uu caawiyey FA Cupna uu la qaaday Manchester United, laakiin sidiisa ayay tahay waxaa lagu celiyey kooxdiisa Fiorentina. Dhanka kale Antony waxaa loo yaabaa in loo diro loan oo kooxaha kale loan uu loo diro si xagaagan uu usii joogo, laakiin waxaa la doonayaa in uu ka bixi doono xagaaga soo socda. Laakiin Erik ten Hag wuxuu leeyahay ninkan waa nin fiican, idinka le u maleynin nin oo iska hurdaay ah, laakiin waa nin uu sheegay nin oo fiican waaye, waa u gool dhalinaa, laakiin way ka jajaban tahay, inkastoo ninkan laga soo bixiyey 85 milyan oo laga soo bixiyey, ayaa hadda waxaa shaki la gelinayaa in kooxda uu sii joogi doono ama uu kasii tagi doono. Xitaa waxaa loo yaabaa in loan loo diro hadduu qof kala imaado, waayo booskiisa. Marka Sancho wuxuu usoo noqday booskiisa ee uu u cayaarayay booskiisa. Marka sanad dhan tan iyo August 2023 ayaa Manchester United ugu dambeysay in uu cayaaro. Markaasi iyo Erik ten Hag ayaa dhibaato yar oo ka taagneyd, saas aawadeed ayaa ninkaas waxaa loan loogu diray Borussia Dortmund. Borussia Dortmund ninkaa wuxuu u gaarsiiyey heerka caalamiga ah ee Champions League final oo Real Madrid ka qaaday. Marka Jadon Sancho iyo hadda macalinka way wada heshiiyeen, wixii dhacay waa lasoo gabagabeeyey. Marka wuxuu dhahay ninkan Jadon Sancho lagu magacaabo waa ciyaaryahan khatar ah oo si fiican u ciyaara, aan aragnay bandhigiisa ee dhanka Champions League. Marka Antony waxaa loo yaabaa in uu boos ka waayo Manchester United, waayo xitaa waxaa soo baxay ninka da'yarka ah lagu magacaabo Axmed Diallo oo ka wacdareeyay markii ee kulankii saaxiibtinimada ah ee la ciyaareen kooxda Rangers. Marka ninkan Antony waxaa loo yaabaa in uu baxo xagaaga dambe iyo kuwa kala soo socda, laakiin midkan waxaa laga yaabaa in loo diro loan.
Erik ten Hag walow ninkan uu jecel yahay, waayo macalin hore ayuu usoo noqday Ajax, sidaas darteed ayuu u keenay Manchester United. Inkastoo flop uu noqday, xitaa ciyaar bandhig fiican muusan soo bandhigin, laakiin ninkan waxaa la doonaya marka in la iska diro. Dhanka Sancho waa uu kusoo laabtay tababarka United. Sancho waa uu kusoo laabtay Manchester United, waayo ninkaas waa nin fiican waaye, inkastoo xitaa qarankiisa laga reebay isaga iyo Rashford oo galab galab iska noqdeen Rashford. Marka Sancho booskiis hadda waa uu qabsani doonaa Manchester United, meelna uma socdo. Marka heshiisna inay la saxiixdaan waa laga yaabaa. Arrintii Ten Hagna meel ayay iska dhigeen. Waxaa la dhahay shaqeyso waryaa, la dhahay shaqeyso waryaa, anigaa shaqaysan shaah waa ka xaaraan, waxa waa balooni waay, markay da'daada gaarto waad ka fadhiisanaysaa waryaha, aa la dhahay. Marka shaqeyso ninkan, niyadda ayaa loo dhisay Sancho booskaas. Marka waxaa weeyaan waxaa u fadhiya Sancho ama Axmed Diallo fadhiya, ama ninkan kale Antony ayaa u fadhiya hadduusan ka dhaqaaqin, ama ninka kale ee magaciisa lagu magacaabo Garnacho. Marka dhankaas booskaas ee reer Sancho iyo Antony iyo Amad Diallo aad iyo aad buu u buuxaa. Waytaa saaxiibayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ugu cimaamtiin subscribe, like iyo share-ta ha ka ilaawin inaad noo share garayso si aad ula wadaagto asxaabtaada.